Bismillaahi araxmaani araxiim. Odayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee barnaamijkan caawa. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo adduunyada hadda ay u dhuranayso samaysashada xulafaysi iyo in laisku guurguuro, ayaa siyaasadaha Maraykanka ee gebadhaclaynaya ee aan xasilooneen iyo daandaansiga Israa'iil waxay ku riixday Turkiga in uu la soo baxo awoodo dheeraada, xulafay uu samaysto, si gaar ah waddamada Sacuudiga, Masar iyo Bakistan iyo Soomaaliya oo uu ku leeyahay saldhigga militari ugu weyn oo haatan uu ka bilaabay qodista shidaalka, islamarkaasna heshiisyo waaweyn oo la saxiixday dowladda Soomaaliya. Arrimahan ayaa waxay keeneen loolan weyn oo haatan soo ifbaxaya oo ka dhex aloonsan Israa'iil iyo Turkiga. Israa'iil qudheeda ayaa waxay xulafaysi la samaysanaysaa waddamada Griiga iyo Khubrus oo xifaaltan xagga hoose uu ka dhexeeyo Turkiga. Sidoo kale Hindiya ayay u gacan haatinaysaa Israa'iil, inkastoo ra-iisul wasaaraha Hindiya weli uusan si fiican isu soo dhiibin amaba uusan diyaar u ahayn in Israa'iil uu la jaan qaado 100%, inkastoo siyaasad ahaan la sheegayo inuu la dhacsan yahay sida Netanyahu wax uu wado. Haddaba warbixin dheer oo laga qoray arrintan oo la xiriirta xaaladahan imika taagan, dagaalkan imika Bariga Dhexe ee ka socda iyo siyaasadaha isdiidan iyo waxa arrintan ay ku dambayn karto ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyay warbixintan oo lagu daabacay wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa?
Warbixinta intaanan u gelin, marka ugu horeysa, afartan dal ee Turkiga, Bakistan, Masar iyo Sacuudiga, shacabkooda marka laisu geeyo waxa uu ku dhow yahay ama ka badan yahay 500 oo milyan. Maraykanka ayay ka dad badan yihiin ama Yurub oo dhan ayay ka dad badan yihiin. In la isu guurguuro waktiga ayaa keenaya iyo isxulufaysiga cusub ee hadda bilowday. Wargeyska haddii aan u galo Washington Post, maqaalka ay wadajirka u qoreen nin u dhashay waddanka Turkiga, Burhan Yoselkas la yiraahdo, iyo Ellen Francis, ayaa waxa ay sheegayaan Turkiga inuu isku dayayo inuu door muhiima ku yeesho arrimaha Bariga Dhexe, isagoo heshiisyo gelaya, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu wado siyaasad aan la qiyaasi karaynin ama aan la fahmaynin. Maamulka madaxweynaha Maraykanka ayaa raadinaya si uu qoorta ugala baxo dagaalkan iyo ismareywaagan Iiraan kala dhexeeya. Dowladda Turkigana waxay isku dayeysaa inay lafteeda diyaariso oo ay isu dheelitirnaan weyn oo xagga awoodda gobolka Bariga Dhexe ka abuurto, maadaama ay Israa'iil colaadeysanayso waddanka Turkiga. Isla markaasna waddanka Turkiga wuxuu isku dayayaa in isxulufaysi cusub oo xagga amniga in uu gobolka Bariga Dhexe ka dhiso. Dagaalka Iiraan ka socda ma aha oo keliya inuu xiisadda qoto dheereeyey u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, ee waxa iyadana uu saameyn ku yeeshay xulafadii Maraykanka uu lahaa ee NATO oo uu Turkiga ku jiro. Waddanka Turkiga xuduud gaaraya 350 mayl ayuu la wadaagaa ama 500 oo kilomitr dhul ku dhow ayuu la wadaagaa waddanka Iiraan. Iyadoo taasi jirto ayaa xasilooni darrada Maraykanka uu ka wado gobolka ayaa saameyn ku yeelanaysa waddanka Turkiga. Ugu dambeyntiina militariga Maraykanka ayay noqon doontaa inuu ka baxo gobolka Bariga Dhexe. Markaasna waxaa laga yaabaa dhibaato xoog leh inay ka dhacdo gobolka Bariga Dhexe oo daris la ah waddanka Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil oo kalsooni inta soo gasho ayadana dandaansi wadda.
Waa gartay. Marka maxaynu ka ognahay isbahaysiga Turkiga uu samaynayo, dalalkeebuu la samaysanaya?
Turkiga ayaa waxa socda uga jawaabay iyo caqabadaha soo foole waxa saraakiisha Turkiga ay ku tilmaamayaan in awoodo kale ee saameyn leh Lagu casimo in ay dadaallo ay ku midoobayaan ay samaystaan iyo qorshe ayaga ka wada dhexeeya. Waxyaabaha Turkiga uu gelayo ayaa ka mid ah heshiisyo xagga amniga. Turkiga ayaa wada hadalla toddobaadyadii ugu dambeysay la yeeshay waddanka Sacuudi Arabia, ee Masar iyo Pakistan, iyo sidoo kale waxaa muuqata in Bakistan uu yahay waddanka keliya ee adduunka muslimka leh hub nuclear. Takan Teldem oo hore u ahaan jiray safiirkii Turkiga u fadhiya NATO, islamarkaana madax u ah hay-ad arrimaha siyaasadda lafagurta ee EDAM la yidhaahdo, ayaa sheegaya in ay la tahay in gobolka in arrimihiisa amniga ay ka shaqaystaan ay muhiim tahay, maxaa yeelay awoodaha dibadda ka yimaada ayaa dhibaato ku ah gobolka, qasna ka abuuraya. Dabcan wadamada sida Maraykanka oo kale ah ayaa waxay leeyihiin ajendayaal caalami ah. Dabcan xulafo waa la ahayn, laakiin mararka qaarkood mudnaanta wadamada waaweyn ma aha mid la jaan qaadaysa saaxiibtinimada aan la leenahay, ayuu yiri khabiirkani. Markii uu dhacay madaxweynihii wadanka Suuriya Bashaar al Asad, wadanka Suuriya waxaa muuqata in ay noqotay inuu heshiis la galo xukuumadda cusub, sababtoo ah waxaa meesha ka baxay saameyntii Iiraan ay ku lahayd kooxihii wadankaasi ka jiray. Fursad ayay Turkigu u abuurtay inuu doorkii uu ku lahaa wadanka Suuriya uu xoojiyo. Hadda oo dagaal Iiraan ka socdana, rabshadaha gobolka ka socda ayaa laga yaabaa inay gaaraan heer aanan hore loo arag. Dowladda Turkigana waxay raadinaysaa inay xaaladahan ka faa'iidaysato iyo walwalka ka jira gobolka Bariga Dhexe. Waxaana muuqata gantaalada faraha badan leh Iiraan iyo diyaaradaha droniska ayaa su-aalo badan keenay in awoodda Maraykanka ee wax uu ku difaaci karo ay xad leedahay. Maraykankii ayaa isaga laftirkiisa xaalad khatara hadda ku jira.
Waa gartay, waa yahay. Turkigu maxay tahay sababta uu u arkayaa Israa'iil inay kula jirto loolan istaraatiijiya?
Lafagurayaasha iyo saraakiisha ayaa sheegaya Turkiga walwalkiisa ugu weyn waxa uu la xiriiraa Israa'iil. Awooddeeda ayaa kordhaysa, waxayna la samaysay howlgal wada jir ah oo ka dhana waddanka Iiraan dowladda Maraykanka. Intii lagu jiray booqasho oo ku maray waddanka Qatar, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa uu waraysi lala yeeshay ku sheegay in uu raadinayo in uu ka shaqeeyo midnimada wadamada gobolka Bariga Dhexe. Cid walba oo gobolka ku nool hadda waxay garwaaqsatay in dalalkani gobolka loo baahan yahay in ay xaliyaan dhibaatooyinkooda. Hadda ma jirta, buu leeyahay, sababo loo sugo xal ka yimaada dowladaha waaweyn, gaar ahaan Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa loo arkay inay tahay mid laga bartay dagaalka Iiraan, cashar weyn oo uu yahay wadamada gobolka. Madaxweynaha wadanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa asna soo jeediyey Turkiga inuu dhexdhexaadiye ka noqdo, cid walbana uu soo dhaweysto, Ruushka, Ukraine inuu dhexdhexaadiyo, Maraykanka, Iiraan inuu dhexdhexaadiyo, iyada oo mararka qaarkood ay noqonayso dhinacyada in uunan inuu Turkigu isku wadi karayn, ay tahay inuu asaga danihiisa ka shaqeeyo.
Waa gartay. Awoodda Turkiga iyo ku tiirsanaanta NATO maxay warbixintu ka leedahay?
Turkiga waxaa la yidhi awood ahaan marka xagga militariga la fiiriyo waa dowlad weyn, waa ciidanka ugu badan ee labaad ee NATO, marka waxaa ka horeeya oo keliya Maraykanka. Sidoo kale Turkiga wax soo saar xagga difaaca ayuu leeyahay, ay ka mid yihiin diyaarada drones oo casri ah. Turkiga sidoo kale wuxuu gacanta ku hayaa Bosphorus marinka la yiraahdo oo muhiim u ah kadinka laga galo badda Madow ee Yurub iyo Asia isku xirta. Turkiga waa wadan aad istiraatiiji ahaan muhiim u ah. Dhanka kale Turkiga aad waxa uu xagga difaaca cirka ugu tiirsanaa NATO, taasoo dhowr goor gantaalada Iiraan ka soo habaabay laga hortegay markay soo galeen hawada wadanka Turkiga. Hadda laakiin waxaa bilowday dagaalka wadanka Iiraan wixii ka dambeeyey bishii February dabayaaqadeeda.
Marka laga gudbo in Turkiga uu aada ugu hanqaltaagayo inuu noqdo waddan awood weyn leh, Turkiga waxaa muuqata inuu u baahan yahay inuu horumar weyn ka sameeyo xaggiisa militariga. Dhaqaale ahaana xaalado badan ayaa jira, wuxuuna raadinayaa wadamada gobolka inay xulafo la noqdaan si ay danahooda u wada difaacdaan, sida uu hadalka u dhigayo Asli Aydıntaş oo cilmi baare ka tirsan hay-adda Brookings ee fadhigeedu yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Waxay ila tahay, ayuu leeyahay khabiirkani, Turkiga inuu dareensan yahay inuu keligii yahay, xaalad khatarana iyo bii'ad khataran inay ku hareereysan tahay. Marka xukuumadda Turkiga ayaa waxaa ahaydda isticmaalaysaa in ay ka shaqayso horumarka waddankeeda gudihiisa, islamarkaasna Turkiga waa inuu noqdaa awood ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka jirta.
Waa gartay. Markii xafiiska uu ku soo laabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, maxaa isbedelay?
Soo noqoshada madaxweyne Trump ee xukunka ama Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa ay keentay isbedel weyn inuu ku yimaado xiriirkii Maraykanka ula lahaa xulafadiisa NATO iyo wadamadii kasoo horjeedaba. Maamulka Maraykanka ayaa weeraray xulafadii NATO, sidoo kale waxa uu Iiraan ku qaaday dagaal khiyaari ah kadib markii uu ku guuleystay doorashada. Waxa uu tartanka ku galay inuunan dagaal rabin, dagaalna wadanka Maraykanka u horseedayn, laakiin maamulka ayaa hadda wuxuu dhex fadhiyaa dagaalo, wuxuuna iska indhatiray ballanqaadkii uu hore u sameeyey. Saraakiisha Turkiga ayaa waxay arkayaan in isxulufaysi cusub in la raadsado inay meel walba ka socoto, iyadoo Maraykanka isxulufaysigiisa ay jirto ayaa haddana waxaa jira wadamada Canada iyo Yurub inuu xulufo leeyahay wadanka Turkiga. Waxayna raadinayaan inay mideeyaan si taxadar ay u xoojiyaan ka dhana siyaasadda Maraykanka oo gabidhacleynaysa oo laisku haleyn karayn. Dhowaana bayaanada kasoo baxaya safiirka Maraykanka ee Turkiga Tom Barrack ayaa waxaa la leeyahay aad ayaa loo cambaareeyey warkii uu sheegay oo ah in caalamka ay tahay inuu hal wax xushmeeyo oo ah awood in laysu sheegto. Arrintaasi ayaa waxaa muuqata in xukuumadaha kale ay u arkaan maamulka Trump in awood waxaan ahayn uunan ku shaqaynin. Cid walbana waxay raadinaysaa marka inay awooddeeda xoojiso.
Waa gartay. Marka dhanka Turkiga aynu ka eegno, maxaa isbedelay markii Trump xafiiska kusoo laabtay?
Trump markii uu xilli labaad madaxweynaha noqday Turkiga, waxa uu mar hore ku rajo weynaa in xiriirka Maraykanka iyo Turkiga inuu hagaagi doono, kadib markii sanado badan xiisada ka dhex jireen oo ay ka mid tahay in Iiraan in Turkiga loo diiday inay ka qayb qaadato barnaamijka diyaaradaha F-35 oo lagu eedeeyey in ay iibsadeen gantaalada difaaca cirka ee Ruushka ee la yirahdo S-400. Turkiga weerarada uu ku qaaday Kurdida Suuriya ayaa iyadana caana looga dhigayey iyo tillaabooyinka uu ka qaaday mucaaradka xukuumadda Turkiga kasoo horjeeda. Xiriiradaasi ayaa Maraykanka ula lahaa wadanka Turkiga ayaa leslahaa Trump markii uu soo noqdo waa hagaagaya, oo hogaamiyaasha Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxaad moodaa inay isu soo dhawaanayaan oo xiriirka uu madaxweyne Trump la leeyahay Erdogan ayaa hagaagayay. Hase ahaatee in xiriirkii si fiican loo dhiso ayaan weli meel mar noqon la. Hogaamiyaasha Turkiga marka waxay welwel ka qabaan waxaa gobolka Bariga Dhexe uu ka wado wadanka Maraykanka, gaar ahaan Israa'iil oo raadinaysa in ay gobolka Bariga Dhexe oo dhan military ahaan ka awood roonaato. Aydıntaş ayaa waxa uu sheegayaa Turkiga qorshihiisa koowaad waxa weeye inuu xiriirka uu laleeyahay NATO uu xoojiyo. Midda labaadna waa inuu ka fekeraa wax uu asaga gaar u leeyahay haddii ay xiriirka uu NATO la leeyahay ay shaqayn weydo. Turkiga ayaa wuxuu welwel ka qabaa sanadkii lasoo dhaafay Israa'iil in ay weerar ku qaaday Suuriya, Lubnaan, Iiraan iyo Qatar, halka ciidamada wadanka Turkiga ay hadda ay Ku jiraan in ay la shaqeeyaan xukuumadda Suuriya. Hase ahaatee, ciidamada Israa'iil ayaa hadda xoog ku haystaa dhulka Suuriya qayb ka mid ah iyo dhulka Lubnaan qayb ka mid ah. Arrintaasna walwal weyn ayay ku haysaa wadanka Turkiga.
Waa gartay. Dib aynugu laabanno Israa'iil iyo Turkiga xiisadda ka dhex aloosan.
Turkiga ayaa u arkay Israa'iil in ay abuurtay tartan istiraatiijiyadeed oo ay uga soo horjeedo Turkiga, si ay gobolka Bariga Dhexe xasiloon darro uga rido oo ay danaheeda ka shaqaysato. Arrintaana waxa ay soo jiidatay dowladda Maraykanka oo Israa'iil la jira. Qaar ka mid a saraakiisha Turkiga ayaa u arka xiisadan hadda gobolka ka jirta in ay tahay mid hore u jirtay, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa Turkiga inuu awood u leeyahay, tusaale ahaan, inuu xiriir fiican la yeesho lana lahaa dowladda Ruushka, sidoo kale militarigiisa ee dagaal hadda kula jira waddanka Ukraine. Iyo markii hore Turkiga iyo Ruushka markay Suuriya ahayd laba dhinac ayay kala taageerayeen. Hase ahaatee, dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia danahooda waa isduqeeyeen markii Nagorno Karabakh Azerbaijan ay dib u qabsatay. Laakiin hadda Ruushka iyo Turkiga waxaad moodaa inay isu soo dhawaanayaan. Dadka arrimahani la socda ayaa digniin ka bixinaya khatar weyn inay soo tarayso oo ah in xulufada Maraykanka iyo Israa'iil in ay kordhayso, inay arkaan khatar soo food leh. Fidan ayaa digniin ka bixinaya Netanyahu maamulkiisa iyo kuwa kale inay raadinayaan in Turkiga uu noqdo cadowga koowaad ama cadowga cusub, kadib markii laga soo noqdo ama laga soo la joojiyo dagaalka Iiraan lagula jiro. Arrintani waxay daba socotaa bayaano uu ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Israa'iil Naftali Bennett uu jeediyey oo raadinaya in lagu noqdaa doorashooyinka soo socda, inuu xil qabto ayuu rabaa. Turkigana waxa uu ku tilmaamay inuu yahay Iiraanta cusub, haddii si kale loo dhigo waa cadowga cusub. Wuxuuna ku eedeynayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil waddanka Turkiga inuu isku dayayo in Sacuudi Arabia uu kasoo horjeediyo waddanka Israa'iil, sidoo kalena inuu abuuro koox xulufa ah oo Sunniyiin ah oo ay ku jirto waddanka Bakistan oo hub nuclear haysata.
Waa gartay, waa yahay. Maxay warbixintu markaa, Maxamed, kusoo gebagabeynaysaa, gaar ahaan arrinkan ka dhex aloosan Israa'iil iyo Turkiga?
Xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga, Turkiga waxa uu ahaa wadankii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsaday Israa'iil. Taariikh ahaanna dhowr goor ayay sameeyeen dhowr tus military oo wada jira, heshiisyo xagga hubkaana dhowr goor ayuu dhex maray. Weli xiriir ayaa ka dhexeeya oo mararka qaarkood waa isla hadlaan, laakiin xiisaddan ayaa hadda waxaad moodaa Turkiga in uu arkayo Israa'iil burburintii ay u geysatay marinka Gaza, dhaleecayntii u jeediyey in Israa'iil ay aada uga carootay. Erdogan iyo Netanyahuna hadda waxaad moodaa in ay hadallo xanaf leh isu jeedinayaan. Israa'iil ayaa sidoo kale xoojinaysa iskaashiga militariga leedahay wadamada Griiga iyo Qubrus oo xubno ka ah ururka Midowga Yurub, iyadoo Turkigana aada moodeyso in ay rabaan gaar ahaan waddanka Griiga inay colaadi kala dhexayso marka ay timaado bariga badda Mediterraneanka. Saraakiisha Turkiga ayaa waxay leeyihiin ma doonayaan inay colaad la galaan Israa'iil. Hase ahaatee, Turkiga fariintiisa waa caddahay: annagu diyaar ayaa nahay, ha isku dayin inaad colaad abuurto. Haddaad abuurtana, waxaa laleeyahay hadalka rasmiga waxa weeye in ay guuldarro ku dhammaan doonto. Labada dhinac khasaare waa gaarayaan, laakiin waxaad ogaataa mandiq ma noqonayso in Israa'iil ay Turkiga weerar ku qaado. Waxaan rajeynayaa in awooddeena markii la arko in cagaha dhulka la dhigi doono. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr goor hore labada dhinac kala dhex gashay oo xaaladda xasilisay si ayna gacanta oga bixin, laakiin maanta waxay u muuqataa in dowladda Maraykanku aynan xiiseyneyn inay kala dhex gasho sida Khabiirkan la yidhaahdo Aiden Tambas oo hadalka u dhigayo. Marka laga gudbo natiijada ka imaanaysa dagaalka Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan udhexaysa, Turkiga iyo Israa'iil ayaa labadooda military waxaad moodaa gobolka inay isku haystaan. Waxaana muuqata in waxa ay qolo walba abaabuleyso ugu dambeyntii ay noqon doonto mid saameyn ku yeelata gobolka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ee lagu daabacay wargeyska The Washington Post.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.